Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga qaranku isagoo mahadsan ku mahadsanna fariinteeda qaadayo. Alxamdulilah, dee maanta waa maalintii Khamiis bil u dambaysa, oo maalintii qofka waddaniga ah ee waddankiisa jecel uu soo bixi jiray, magaaladiisana uu nadiifsan jiray. Bridgekan, bridgekeennii hore waynagii nadiifsannay. Bridgekeennan kale ee qofkii dalxiise inoo yimaada iyo muwaadinkuba hubaal waxa ah inuu markuu dul socdo uu hareerta eegi lahaa. Markuu hareerta eegana de wuxuu arkayaa waxaad qashin arkayso iyo qurun. Dowladda hoose waxaa maanta ka go'an inay halkan nadiifiso. Mustaqbalkana halkan waxay noqon doontaa meel qurux badan oo qofku marka uu dul marayo uu aad u mahadiyo oo uu idhaahdo ishiisu jeclaato, naftiisu jeclaato. Dadaalka maanta aynu bilownay saaka, dee TV-ga qaranku wuu duubay, sida u ekaydna waad aragtay. Galabta 4ta markaynu ka rawaxaynana waxaad arki doontaa xaaladda lagaga tegayo. Dabeetana waxaynu qorshaynaynaa markaas sidii ay u noqon lahayd beer yar oo qurux badan oo qofkii markaa u baahdaa intuu yimaado uu iska fadhiisan karo, wax ku akhrisan karo, insha Allahu tacaala. Magaaladeennuna maalinba maalinta ka dambaysa waxay soo noqonaysaa maalin magaalo nadiifa. Waa dadaalkoo la sii wado. Shacabkana waxaan ka codsannaa maalmahan qiimaha leh ee waddaniga ku weyn inay soo baxaan oo ay magaaladooda nadiifsadaan. Halkan waxaa jooga shaqaalii dowladda hoose oo dhan, madaxdii degmooyinka. Waa dadaal aan loo kala hadhin weeye. Guddoomiye 31-ka May oo degmadiisa shaqadan laga qabanayo ayaa halkan taagan. Subeer oo ka yimid degmo kale ayaa isaguna halkan jooga. Ilaa shan guddoomiye degmo ayaa halkan ka shaqaynaya, afar kalena waxay ka shaqaynayaan degmada Macallin Haaruun. Waa dadaal aan loo kala hadhin. Dadka reer Hargeysana waxaanu ka codsanaynaa maalin quro Hargeysa loo soo baxo oo halka milyan iyo xogaaga qofee ku nool ay soo baxaan, waxay Hargeysa ka dhigaysaa magaalo aan magaalooyinka adduunka aan la mid ahayn. Ha hagran waddankaaga, ha hagran magaaladaada. Haddaad Waddani tahay ood jeceshahay waddankan baad leedahay, halkan buu Ilaahay kugu abuuray. Intaad ka qabsatuun baad ku faani doontaa. Kaalay oo waddankaaga dhiso, kaalay oo waddankaaga nadiifso. Magaaladaadu si ay ula tartanto magaalooyinkana wuxuun ku darso, ama nadiifi ama geed ku beer, kaalin un qaada, insha Allahu tacaala.